Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya siniqsanaya ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxay ka buskicisay Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho. Berrey bartii bay fadhiday. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, sheega dee casharkana maanta si deg dega aan ku dhiibnay wafdiga dowladda federaalka Itoobiya inay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho 2da bisha January 2025-ka. Xalay ama shalay ayaan idiin sheegnay ama doraad, wayna ka soo degeen maanta, inkastoo la qariyey, qaaqlayaasha lacag la siiyey, dadaal walba la geliyey, sawirada macnihii foolxumadan kuma noolaan karno Damuljadiid inay dhaheen, laakiin fool timaaday guda qarsiimo ma leh. Foosha hadday timaaddo gudo qarin ma jirto, waa in bannaanka la furaa, waa in bannaanka lasoo dhigaa. Ma cid bay ka dadan tahay wafdigii Itoobiya maanta inuu yimaaday magaalada Muqdisho? Wasiirka gaashaandhigga waddanka Itoobiya gabadha lagu magacaabo Caasha Maxamed Muuse inay timaaday yaa igu diidan? Villa Soomaaliya taliyaha militariga Itoobiya Burhanu inuu yimaaday Villa Soomaaliya yaa igu diidi karaa? Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya Miskenu inuu yimaaday Villa Soomaaliya maantay, safna loo galay, la barakaystay, yaa igu diidi karaa? Car damal qushaash caawaa soo hadlaano, laakiin intaas waxbaa iisii dheer. Maxay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damalqushaash iyo weliba wafdiga Itoobiya? Maxaa lagu kala tegey wafdiga Itoobiya? Jaamacadda SMC waxaad sheegteen inuu Muqdisho yimaaday, ee Muqdisho ma joogaa caawa mise waa uu ka laabtay? Maya, waa laga laabtay. Dantii haddii la gaaray waa laga noqonayaa, inan la yaal oo kale. Wafdigaasi waa uu laabtay. Xasan iyagu maxaa dhex maray marka? Waxay u yimaadeen feermada ciidamada Itoobiya in ay ka mid noqdaan si aan baryo ahayn AUSSOM, howlgalka Soomaaliya 2025-ka. Itoobiya haddii 1000 loogu daro kunka 99,000 uu dhalaa. Hal mar keliya lugta ii geli bes waaye. Ceebta Xasan maanta haysataa waxaa weeye ama caawa inuusan dhihi karin Soomaali Itoobiyaankii shalay macnihii la dagaalama aan idin dhahay waa cadowga koobaad Itoobiya yacni iyo Shabaab, maantay haddana gacantii Ankara aan ku dhunkaday kadib Villa Soomaaliyaan ku soo dhoweeyey inuu ku dhiiran waayey. Taasi waa fulaynimo, waana sababta keentay in warbaahinta Cabdiraxmaan Xudayfi oo uu adeer u yahay ku jiro inuu kala eriyo, uu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, Hawiyaha leh, Daaroodka leh, Dirta leh, Digil aw Miriflaha leh, danwadaagga leh, wanaagsan, mayga iyo maxaaga wadaniyadda ku beeran tahay, way iga tanbadiyeen, beentaydu waad gadi weydeen, iga qabta. Kuwo cusub 90 casho shuruud lagula galay in ay meel saaraan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga, dowladnimada iyo wadaniyadda iyo diintooda iyo dunyadooda doonaya. Waay Xasan Sheekh Maxamuud inta aan laga feermaysanin maantay wafdiga markay yimaadeen dood culus ayuu la yimaaday. Wuxuu yidhi baddii waan idin siiyey Itoobiya. Soomaaliyay dhegaysta warkaan. Baddii waan idin siiyey, berrigana waan idin siiyey, waxaan rabaa Dhulka lixda gobol oo loo yaqaano Mayland, haddaan kuu sarrifo, gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Baay, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, aniga gacanta hala ii geliyuu yidhi. Waa idin baryaayaa. Labada nin ee joogta waa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Meesha ay ka taliyaan gacanta ii soo geliya, wax walbana waa idin siiyey, howlgalkana idinka hogaamiya haddaad rabtaan. Etoobiya hal qodob bay isticmaashay, ma miinka ereygaas diidnayaa la yidhi, fiito kuma aaminayno, dadkaasaan aaminsannahay. Haddaad noo feermaysayna waa naga badbaaday maalmaha kuu dhiman, haddaadan noo feermayninna badda iyo ciidamada maba dhammaysteen, xilkaaga ma aadan dhammaysteen, ka hor ayaan hilfaha kuu qaadi lahayn. Wuxuu markii dambe ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud, markii taasi laga diiday jilba qabsasho, wuxuu yidhi: Etoobiya, waxaan rabaa keli ah inaad ka howlgashaan haddana gobolka Galguduud, gobolka Mudug, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan inaad ka howlgashaan aan rabaa. Meesha hadda aad ka howlgashaan ee ah Gedo, Bakool iyo Baay in aad u dhiibtaan Yugandheeska, maadaama Yugandheesku ay ka mid yihiin ciidamada ATMIS ee hadda loo beddelay AUSSOM. Intaasaan idinka codsanaya. Yacni Etoobiya ha iga howlgasho Galmudug iyo Hirshabeelle, hadday rabtana magaalada Muqdisho ha ka howlgasho, nabad ilaalin iyadoo ah, nabad dhaliye iyadoo ah, madaxtooyada ha ila joogto. Laakiin codsigayga waxaa weeye, maadaama wax kasta aan idinka yeelay gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Gedo iyo ma arkayse Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, Itoobiyaanka hadda ma joogo, laakiin sirdoonkiisaa jooga, Yugandheesaa jooga, in macnihii Uganda aad ku beddeshaan howlgalka, maadaama AUSSOM aan idiin feermeeyey aad ka mid tihiin, Hirshabeelle iyo Galmudug iga howlgala, inta Yugandhees igu beddela. Macnahaasi waa maxay marka? Macnahaasi waxaa weeye, Yugandheesku waa Irir Samaale. Warshadihii Soomaaliya marka aan boobnay, ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen, Ugandaan geynay. Xuseen Caydiid eedadii, xaaska Caydiid Ugandaan dejinnay. Taalooyinkii la xaday dalka ee la bililiqaystay Ugandaan marinay inta aan Dubay loo gudbinin. Macnuhu waa sidaas. Marka sidaasi awgeed waa meeshii Rooble loo tahriibiyey markii, ma arkaysa, Kenya maxkamadda ay ku qabsatay. Meeshaasi marka waa Irir Samaale. Marka Uganda meeshay joogto shaqadayda waan gudan karaa, sidii lixda gobol oo kale markii la kala goynayay. Xasan markuu yimaaday, Yugandheeska macnihii waad u jeeday, dhexdhexaadna way iska dhigaayeen. Haddana ADC da waa tii balaayo lagu dhigay, Tigreegana uu dhammaystiray. Magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, markii ay ku soo duuleen maleeshiyaadka Salballaar ee tuutaha dowladda wata Baraawe 2 sano ama sanad ka hor, ciidamadii 80-ka ahaa beerka madoobaa ee Mayland madaxtooyada joogay markii lagu gardarooday caasimadooda, uu hogaaminaya taliyaha Xasan Hirkay, waa tii saraakiishii maleeshiyaadka Mooryaanta ay wada toogteen, ay ka yaabiyeen. Markaasi kadibna Yugandheeska ay u hiiliyeen Mooryaanta oo Daraawiishta askartii dhaawacantay Yugandheeska lagala degay, hortooda lagu dilay. Marka sidaasi awgeed, macnihii Uganda iigu wareejiya meesha aad joogtaan. Etoobiyanow, haddaad iga diideen si toosa inaad macnihii gacanta iigu gelisaan macnihii lixdan gobol iyo labada nin ee joogta, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, waxay ka dhigan tahay Uganda iigu dhiiba, Damalqushaash iigu dhiiba, kooxdaydii gacanta iigu geliya.
Etoobiya dalabkaasi labaadna waa ay ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa idin caddaynayna, waa fadhinay. Wafdiga markay imaanayeen waxaa soo horumaray qaybo ka mid ah, sida ma arkaysa wasiiru dowlaha ayaa soo horumaray. Waxay ku soo degeen Hotel Decale, hotel la yidhaahdo oo hoteeladii gadaal laga dhisay macnihii burburkan magaalada Muqdisho ee eraboorka Muqdisho ku yaala dalkeenna. Markaasi kadib ayay soo degeen, ma arkaysa macnihii wafdiga kale ay hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga ama wasiiradda gaashaandhigga Etoobiya. Wafdigaasi waa ay ka noqdeen magaalada Muqdisho, hadda waxay ku sugan yihiin waddankooda. Sawirna wuu diiday, wuu calaacalay. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiyaanka intaasaa kala gaadhay. Etoobiyaankana waa loo feermeeyey iyadoon baryo aan ahayn Soomaaliya inay ka howlgelayaan AUSSOM iyagoo ah, waana laga diiday in gobolladan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe hadda ay joogaan in gacanta loo geliyo. Ma ku faraxday mise waa ka naxday? Aaway marka qaaqlayaashii? Su-aal baan hordhigi doonaa, laakiin inta Etoobiya waa ku soo noqon doonaa kowdheh iyo Villa Soomaaliya. Waxaan aadayaa Jabuuti. Warbixin baa naga sugayseen Jabuuti, warbixintaasoo ah yacni Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 400 oo milyan dollarka Maraykanka ah lacagihii urursaday, xaraashkii daarihii, wixii meelaha uu u safraayay, lacagihii urursaday inuu Jabuuti geeyey. Salaam Bank, bangi la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii Jabuutina xarun u ah, inuu ku shubay, kadibna bangiga Jabuuti lagu sii shubay si lacagta atooraha lugeeya looga badbaadiyo. Maxaa yeelay atooraha lugeeya oo kiyaal weyn buu wataa, lacagta intee ka keentay buu ku leeyahay, laakiin Jabuuti si ugu badbaadsado lacagtii aan rabaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi yaa u dhiibatay? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi lacagtan wuxuu doonayay inuu ku weeraro Puntland oo hadda weerarka ay ku bilaabeen si caalami ah iyo si internal ah iyo si local ah iyo Lafta Gareen iyo ma arkaysa Axmed Madoobe inay ku weeraraan bay doonayeen Xasan iyo kooxdiisii. Qayb ka miduu dalbaday, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan idinla wadaagnay inuu yidhi lacagtan hadda lama saari karo, waayo haddii lacagtan laga saaro bangiga ee Jabuuti sicir barar ayaa jira, dowladda oo dhan baa burburi karta. Marka aayar aayar baan u saaraynaa, aayar fadhiiso, iyadoo ujeeddadu ay tahay in Xasan la rikaateeyo rabitaanka Geelle ilaa iyo uu yeelo lacagtaas iyadaa. Marka iyadoo meesha ay noogu nusan tahay, Xasan uu ku maqan yahay Jabuuti, Xasan lacagtii ma la soo siiyey mise lama soo siinin? Taasaa naga sugayseen. Waa kan iga qabo. Lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud waa loo soo diiday. Waxaa lagu yidhi jeerood shuruudaha aan wato aad samaysid shilin kuma siinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan ayuu ka soo tegay dalka Jabuuti, waxaana lagu soo sanduleeyey in Etoobiya iyo Ankara macnihii uu raaco. Waa kan Itoobiyaanka maantay magaalada Muqdisho ay ka soo degeenba, annagana aan horaan idinkugu sii sheegnay. Xasan dhururuq lacagtiisii, guryihii uu dudumiyey, dadkii uu xaraashay, ma arkayse dadkii uu laayey, qabuurihii uu la baxay, wixii dibadda Soomaalida ha la soo tarxiilo uu yiri, lacaga uu soo qaatay uu soo ururiyey, Geelle shilin uu usoo diiday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii taabici u noqdo, raace inuu u noqdo, inuu ku daba faylo, isaga toos uga amar qaato, boodboodka uu yareeyo, heshiis uusan ogeyn inuusan soo gelin. Haddii la waayo Xasan inuu ma arkaysa meesha ka tago, Geelle ma ogol yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed u noqdo ma ogola Ismaaciil Cumar Geelle, annagaa idin caddaynayna. Sidoo kale ma ogola ma arkaysa macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni xitaa ma ogola. Laakiin ninka uu ogol yahay waxaa weeye hadday noqoto yacni in loo dhiibo kursigaasi Xasan Cali Khayre oy ku shiraakoobeen markay shidaallada Soma Oil iyo waxaasi la xaraashayey.
Qorshe noocaasi in khayraadka dalka la xaraasho, taasaana keentay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aaminay Xasan Cali Khayre oo Murursado u dhashay seedigiisii in Xasan uu khayaano sameeyo isagoo la shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la bedelayo, Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa waxaa weeye inuu keensado Saadiq John ama ma arkaysa Xasan Cali Khayre iyo aqasunaasiin kale oo laga yaabo inay u badnaan karaan Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu soo barabowsal gareeyo oo u dhashay Habargidir, si la mid ah sidii Carta, isagoo ku taamaya Ismaaciil Cumar Geelle in kaarka Irir Samaale dib looga shaqaysiiyo. Xasan warqadda loo soo dhiibay hadda waxaa weeye, lacagtana looga rakaateeyey in Irir Samaale ururkii la dhahayay lagu fashilmay Laasacaanood lagula fashilmay in hadda dib loo soo nooleeyo. Haddii Irir Samaale la sheegana, macnaheedu waxaa weeye Danwadaag, Daarood iyo Digil aw Mirifle saaxada siyaasadeed ha laga saaro, dastuurkana ha lagu qoro in aysan xaq u lahayn inay madaxweyne noqdaan, in jaamacada ay dhigtaan carruurtooda, in dalka ay ka taliyaan, in yacni muwaadinka saddexaad ay ahaadaan ilmaha Daaroodka, ilmaha Digil aw Miriflaha iyo ilmaha Danwadaagga. Macnahaas waa sidaasi. Marka si kastoy ahaataba, kaarka Irir Samaale jeer oo aad ka shaqaysiisid, ma arkaysa Xasanow, shilinna kuu sii dayn maayaa la yidhi. Adiguna ma arkaysa kursigaasi ma sii joogi doontid. Itoobiyana warkeedu waa inaad yeeshaa. Intaasi warkaasi ma cad yahay mise ma cadda?